Cristiano Ronaldo wuxuu isku dayayaa inuu ka dhaqaaqo uu ka tago kooxda Man United xagaagan oo dhan. Waa iska caddahay in maamulaha cusub ee Manchester, Erik ten Hag, uusan ku kalsoonayn xiddigan. Ma rabo inuu dilo sharafta ciyaartooyda kooxdiisa. Tababaraha reer Holland ayaa haysta nidaam uu doonayo inuu ka hirgeliyo kooxdiisa. Ronaldo ayaa ku habboonay nidaamkaasi. 37 sano jirkan ayaa lagu warramayaa inuu doonayo in uu ka ciyaaro UEFA Champions League, waxaana wakiilkiisa Jorge Mendes uu u soo bandhigay kooxo badan Yuruba xagaagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shan kooxood ama ilaa iyo afar kooxood kuwa uu danaynaya ciyaaryahankan saxiixiisana loo soo bandhigay. Sporting Lisbon. Waa sax, Cristiano Ronaldo ayaa laga yaabaa inuu dib ugu laabto kooxdiisii caruurnimada Sporting Lisbon, sida laga soo xigtay majallada Marca. Wakiilka ciyaaryahanka iyo kooxda reer Portugal ayaa eegaya qaabkii uu heshiiskan u dhici lahaa, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha oo caqabad ku noqon kara heshiiskaasi. Magaca Sporting ayaa inta badan soo shaacbaxay dhowrkii bilood lasoo dhaafay, iyadoo Ronaldo uu rabo inuu ka baxsado xabsiga Old Trafford. Laakiin waxaa jira dareyna in xidigii hore ee Real Madrid uu keliya kooxda Sporting Lisbon uu ah dooqa ugu dambeeya haddii uu koox kale waayo. Chelsea. Thomas Tuchel ayaa rabin inuu Cristiano Ronaldo yimaado oo Stamford Bridge. Chelsea ayaa ka mid ahayd kooxihii ugu horreeyey lala xiriiriyey Ronaldo xagaagan, sida laga soo xigtay saxafiga Ingiriiska ee Simon Phillips. Milkiilaha cusub ee Chelsea, Todd Boehly, ayaa taageero weyn oo halyeega reer Portugal, wuxuu si dhaba u doonayay saxiixiisa. Boehly ayaa bishii Juun kulan la qaatay Mendes, isagoo ka hadlayay suurtagalnimada uu xiddigan ugu dhaqaaqi lahaa Ronaldo. Si kastaba, waxaa markii dambe la sheegay in macalinka Chelsea Thomas Tuchel uu diidmada qayaxan ku diiday heshiiska. Maamulka Blues ayaana sidaa ku taageeray go'aanka macalinkooda. Si kastaba, sheekadu hadda way isbedeli karayaan, iyadoo Chelsea weli tahay weeryahan la'aan, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Heshiiska Aubameyang ayaa hakad galay. Ronaldo ayaa lagu waramayaa inuu doonayo inuu ku biiro Blues, maadaama uu aad u doonayo inuu ka ciyaaro UEFA Champions League. AC Milan. Wakiilka sare ee Jorge Mendes ayaa ku socdaalaya Yurub, isagoo garaacaya albaab walba oo kooxaha Yurub, isagoo rajeynaya inuu mar kale helo koox hagaagan ka dhisay UEFA Champions League. Si laga soo xigtay Gianluca Di Marzio, Ronaldo ayaa loo soo bandhigay AC Milan, balse waa sheeko raqiisa. Mendes ayaa lagu soo waramayaa inuu 37 sano jirkan u soo bandhigay kooxda Rossoneri, isagoo rajeynaya inuu lumiya Rafael Leao. Ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ayaa lagu daray marka la fiiriyo liiska ciyaartooyda Milan xilli ciyaareedkan suuqa, maadaama ay danaynayeen Chelsea iyo Real Madrid, laakiin Milan ayaa xiiseynaysa inaysan iibin ciyaaryahankan. Blues ayaa la sheegay inay u baahan tahay inay bixiso 150 milyan oo euro oo lagu burburin karo qandaraaska Rafael Leao haddii ay doonayaan saxiixiisa, laakiin waa la arki doonaa haddii Ronaldo uu dib ugu soo laaban doono horyaalka waddanka Talyaaniga. Ugu dambayntii, Napoli. Ronaldo ma awoodi doonaa inuu ku biiro jabtarkii Diego Maradona oo ciyaaraha ku soo xiro Napolis? Waxaa laga yaabaa inay goor hore tahay in meesha laga saaro suurtagalnimadaasi. Si laga soo xigtay Sky Sport Italia iyo Focus Sport, wakiilka Ronaldo Mendes ayaa la xidhiidhay Napoli si uu u dhaqaaqo ciyaaryahankan heshiiskan bishan inta aanu dhammaan. Ronaldo iyo Mendes ayaa si aad u doonaya inay ka tagaan Manchester oo ay ka ciyaaraan UEFA Champions League. Ilaa ay heerkan, Mendes wuxuu xitaa isku dayey in uu bilaabo sheeko ah heshiis isdhaafsi Victor Osimhen iyo sidoo kale Ronaldo oo Napoli aadaya. Manchester ayaa jeclaan lahayd inay hesho beddelka xiddiga reer Portugal haddii ay kala tegayaan sidaan oo kale, laakiin uma badna inay heli karaan Osimhen, waayo Napoli ma siisanayaan Ronaldo. Si kastaba, Osimhen waa 23 jir, Ronaldona waa 38 sano jir. Waxaa lagu soo warramaya inay Napoli doonayso Ronaldo iyo xoogaa lacaga inay ku iibiso ciyaaryahankan, laakiin marnaba macquul ma aha in Osimhen iyo Ronaldo la isdhaafsado.